La yidhaha suldaankii suldaan kale ha lagu dul magacaabo, taasoo ummaddiina kala qaybinaysa, xiriirkii nidaamkii dawligahaana qarribaysa. Somaliland reer bay ku sheegaan, waa Isaaq bay yidhaahdaan. Dee Soomaaliya dowladda federaalka Xamar marna waa Hawiye, Jabuuti lama yidhahdo waa Ciise. Maxaan ku leeyahay deegaanka Mustafa Maxamed Madaxa ka ee Etoobiya waa Ogaadeen lama yidhaahdo. Maalmahan waxaan daawanayay salaadiin wax dhaliilaysa oo waxqabadka dowladda wax ka sheegaysa. Dacwona way burburtay, burbur weyn baa gaadhay, aqliilaa ka dhisna cagtaa la mariyey, qaarna waa la gubo adigii daawanayey. Maxamed Kaahin Axmed waddankan wuu soo dagaalamay, naftiisu u biimeeyey, qori xabad buu ugu dagaalamay. Markii mariya uu galay buuraha, labada cagoodba cagta hoose saanta way ka dhacday. Marka waxa weeyaan dagaal adag buu usoo galay oo military, dagaal siyaasadeed oo dheer buu usoo galay, mid halgankii doorashadii dimuqraadiyadda usoo galay. Marka imika in lagu qabsado guddoomiyenimada amba ururkii la kala qaybiyo laba qaybood, xafiisya loo kala furo, ma wanaagsana. Waxaan maqlaya maalin oo gacansaar baa dhacay baa la sheegay oo inaan wasiir ku-xigeen ahaan jiray iyo Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, labadaasaa isgacan saaraa laygu yiri. Anuu runta ka leexan maaye, waxay isu gacan saareen waa wax qabiil ku salaysan.
Waan gartay.
War xisbigu qabiil maaha, qabiilna laguma samayn. Yaan laga ururin maanta saddexdii xisbee jirayba saddex ninoo Habar Jeclaa madax ka ah. Nin intuu dheer tagay dhalinyaro ka haystay, isagu isku calama saaray oo isku daadiyey, ma kuwaasay u badan yihin nagu badan innaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyiisa magaalada Hargeysa, gaar ahaan stuudiyaha labaad. Stuudiyaha labaad waxaa marti noogu ah oo aanu jecelahay maanta waraysi dhinacyo badan leh in aanu kula yeelano siyaasi, aqoon-yahan, rugcaddaa, oday wasiiro hore soo maray, halgamaa, waa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdilaahi Jawaan, oo ahaa komishineerkii u horreeyay Somaliland ay yeelato. Inta badanna arrimaha Somaliland taagan aan wax ka weydiino, isla falanqayno. Cabdillahi, waxaan jecelahay bal waxyaabaha dalka kusoo kordhay ee cusub iyo waxa taagan iyo wuxuu tala ka bixinayaba inaan waraysigan aanu kusoo koobno. Ugu horreyn, Cabdilaahi, kusoo dhawow Sahan TV. Bal xaaladda dalka nooga war.
Waan ku dhoway Sahan TV, waa mahadsantihiin. Xaalad dalku waa su-aal ballaaran, marka waxaan jeclahay qodob qodob inaad ii weydiisaan.
Waa tahay, waxaynu ugu horeyn ku bilaabmi doonaa dowlad cusub baa imika jirta oo muddo 4 bilooda jirtay, arrimaheeduna weli maxaa yahay bilow weeye. 100-kii cisho u horreeyey bay soo bandhigeen in maxaa yahay waxqabadkoodii. Bal maxaa kaaga baxay arrimaha dowladda cusub iyo 100-kooda cisho?
Runtii waan dhegeystay madaxweynaha hadalkiisii iyo wasiiradii ka warbixinayay 100-kii cisho waxa u qabsoomay. Waxa weeyaan horta shaqo badan bay qabteen. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan ciidamada dadweynaha ka koobnaa iyagu isdifaacayay ay qarameeyeen. Aada iyo aad bay taasi aan ugu hambalyeynayaa, gaar ahaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cawo Cabdi. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa limin isagu hormuud ku ahaa, waa nin howlkara, waa nin aftahana, waa nin dad aqoona, waa nin dhaqan aqoona. Marka hambalyo aan kaliya laaba waxba galaadhi baan hambalyeynaya. Waxaan ku darayaa runtii waxa weya wax markay wax cusub yihiin dee wax wanaagsan iyo wax cumibo way kaaga soo baxayaan. Waxaa laga yar dayrinayaa cabinetka dowladda, golaha wasiirada dhisteen, ragga wasiirada laga dhigay ama ragga mas-uuliyiinta waaweyn loo dhiibay qaarkood inayna bislayn hawshii loo dhiibay Hanashadeedii inay la ciirciirayaan.
Ku hafteen.
Taana kolley waxa weeyaan dee wuxuu qofku ma ogid wuxuu yahay, dee wuu sixi karaa markastuu dib u habayn, dib u shaandhayn ayuu samayn karaa. Midka kale, rag baa ku qoran meelo aanay ku habboonayn. Matal meelaha qaarkood dee wax la doonaya ninka tegaya inuu yahay nin adag oo bisil oo afafkii adduunka laga hadlayay fahmaya caalamiga oo diblomaasiyaddii aqoon dheer u leh.
fahmaya,
Waa inuu noqdaa maaragtay arrimaha, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo kale. Marka waxaan leeyahay dee kolley.
Wax waliba markay cusub yihiin dee midhif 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 way ku jirtaa wax yar maaragtay qalada, laakiin waxay qabteen inta badan xukuumaddu way wanaagsantay si ilaa hadda wax ku wadaan. Midka kale waxaan ku arkay xukuumaddu markay wax magacaabaysay inta badan waxay ka qaateen hogaamiyaasha bulshada sida suldaanada, ugaasyada, garaadada, boqorada, kuwaasay weydiiyeen. Laakiin taa anugu xukuumad marka la dhisayo in nin dhaqanka ku shaqale la weydiiyo, dee ray dadku waa guud ahaan waa la weydiin karaa, laakiin proposalka iyagu ay keenaan in la qaato, in lagu dhaqmo, midna nidaamka dawliga ah kuma wanaagsana.
Mid waliba mid buu watay.
Ya.
Mid waliba mid buu soo xambaaraya.
Soo xambaaraya, si kastaa ku keeno.
Danihiisa uu ka
Marka xukuumaddu waxaa weeye madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo inta la shaqaysa labadaas, dee kuwa kale iyagaa magacaabaye ee iyagu inay go-aan kala qaadaan. Dadka waa dadka oon bay way garanayaan ninka xilkaa qaban kara, waa nin muuqda de oon qarsoonayn. Marka inay ka dhigaan dad iyagu dadka ay doortaan, caaqil la-aan u keenaanba suldaan. Taana waan kula talinaya wixii hadda ka dambeeya.
Waa tahay Cabdilaahi, maalmahan waxaa socda dad badani ay ka dayrinayaan madax dhaqameedkeeni iyo aada moodo in maxaaday ay seefta la kala baxeen oo ay wax badan darjiir badan jiro, qaarkood dad bulshada kala qaybinayaan oo caytamayaan oo qaarkood maxaahaday qaar cusub soo caleema saarayaan oo dowladduna iyadaa dadkan dowladda ay tahay meelaha qaarkood ay shatiga dowladda wasaaradda arrimaha gudaha bixisa ka marka la caleema saarayo ama maxay la siinayo suldaan uu soo baxayo. Bal arrimahaas adigu waay aragna waad u ahayd, Somaliland maxay ka xumayn karaan arrimahaasi?
Eeg, horta dhaqanku wuxuu ahaan jiray ninka suldaanka ah in dadkiisu doorto oo dee reerkaa dooran jiray. Nin intuu dheer tagay dhalinyaro ka haystay isagu isku caleema saaray oo isku daadiyey, ma kuwaasay u badan yihin nagu badan innaga. Markaa ninku hadduu reerku doorto arrin siyaasadeed muu geli jirin, laakiin wixii lagala maarmi waaye odaynimo wax loo weydiiyo loo yeedho tale wuu ka dhiiban jiray. Marka waxaan leeyahay qoladan dhaqanka waa ku ekaadeen dhaqankoodii iyo reerihii xil saaray inay hawshooda ku mashquulaan. Wixii kale maamul iyo xisbiyada iyo maamulka dowladda yay ku dhex milmin, yay dhexgelin, yay ku dhex milmin. Tala guud ha siiyana way siin karaan xisbi hadduu yahay, hadduu xukuumad yahayba. Laakiin waxaan kula talinayaa wixii inay isku walaaqmaan, laysku qoosho, dee ma wanaagsana oo dhaliil bay nagu tahay. Maalmahan waxaan daawanayay salaadiin wax dhaliilaysa oo waxqabadka dowladda wax ka sheegaysa. Dee ninku hadduu wax kaa sheegood aamusto, hadduu wax saxaa kaa sheegood ku qaldan tahayna dee xaq buu leeyahay, waa muwaadin. Hadduu wax ka qaldan kaa gardarayuu sheegana, ummadaaba maxkamad oo odhanaysa farta ka buiqaysa, war waad qaldantay, ka joog, amba isagay ku xumaanaysaaba. Laakiin waxaa muuqata tolerance-ka, adkaysiga ama dulqaadashadii inuu yaryahay oy noqotay tit for tat, adna kaa ka horgee, midi midi ka horgee, oo markaa iyana la yidhaa suldaankii suldaan kale ha lagu dul magacaabo, taasoo ummaddiina kala qaybinaysa, xidhiirkii nidaamkii dawligahaana qarribaysa. Taana waxaan kula talinayaa xukuumaddu iyadaa dalka dee hoggaanka loo doorto ka mas-uula inaanay cidna la ficiltamin, adkaysigeeda inay leegaato, dulqaadkii inay leegaato. Wixii laga maarmi waayo dembi ninkii qalad sameeyo maxkamad inay ka ashkatayso oo xeer ilaalintu kiiska qaladkaa u galay ku soo oogo, laakiin aan bulshadii layska horgeyn.
Waa tahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo nin diblomaasiya, waqti badan waa wada shaqayseen, iminkana waa madaxweynaha dalka, muddo yarna wuu jooga oo dee aan maxaa la odhan karin maxaa khalad iyo sax labadaba wixii uu imika galo qiimeyn badan imika ma iman karto. Hogaaminta Cabdiraxmaan maxaa kaaga muuqda intay muddada yar uu joogay?
Cabdiraxmaan aad baan aqoon ugu leeyahay. Markii ugu horreysay anugu de waxay ahayd markii ururada lagu dhawaaqay. Ururadii ugu horreeyey wuxuu ahaa ururka UCID buu ahaa. Ninkii UCID maamulkeeda gacanta ku hayee mar kasta
xiriireyseen
aniga ama annaga noo iman jiray Cabdiraxmaan buu ahaa. Runtii wuxuu ahaa nin waxaan ku aqaanay inuu ahaa nin dulqaad badan, nin xishood badan, nin hadalkiisu yar yahay, wax yaroo koobanoo murtiya kuu sheegaya amba wax kaa weydiinaya. Marka dee kolley arrimahaasaan anigu ku aqaanay.
Dee waxaana le waa nin dulqaadka iyo aqoon iyo kartiba leh, tii aan kugu aqaanigun ood madaxweyne ku noqoto ood ku darsato.
Ku shaqee.
Taa inuu aymaa kula taleen inuu hawsha ku wado.
Waa tahay Cabdilaahi, marka haddaynu inta Somaliland ka yara nasano, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni shalay wuu hadlay maruu ciidamada maxaa ahayde gaarka u tababaran BMBF ka la yidhaahdo uu tababar usoo xidhayay, kuwa Martin Forska ah. Waxa uu sheegay Somaliland buu soo qaaday, wuxuu Somaliland danaheeda inay maamulato xaq bay u leedahay. Waxaa kaloo ka hadlay in Somaliland ay dhinaca nabadgelyada iyo ganacsiga iyo socodka bulshada iyo wax isu ahaanshaha ka wada shaqaynayaan oo ay wadagaleen. Arrimahaas maxaa kaaga baxay?
Madaxweynaha maamul goboleedka
Puntland.
Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waan dhegeystay, run wanaagsan baan u dhegeystay. Runtii waa nin odaya, waa nin waxgarada, waa nin aqoon-yahana. Dhowr gooroon horoon ka hadlayna waan la hadlay markii qabaa'ilku xoog lahaa, ilaa Soomaalidu 50kii sanaa mar bay walatay, qabiil ku walatay oo Isaaq iyo Daarood iyo Dir iyo balaayo ay isku dilaan, marka dambena ay isku soo ooyaan. Marka waan dhegaystay runtii arrintaa ku hadlay, credit baan ku siinaya, waan ku ammaanaya. Laba qodob buu soo qaatay, midna Somaliland buu kaga hadlayay, midna SSC Khaatumo ayuu kaga hadlay. Somaliland wuxuu yidhi waxay qabteen wax badan, nabadu ka mid tahay, dimuqraadiyadu ka mid tahay, horukacu ka mid tahay, way dhiseen waxoodii. Marka in lagu taxgeliyo waxooda oo loo garowsado ayaan soo jeedina, xaq baanay u leeyihin maamulkooda. Intaas Somaliland buu ku sheegay. Qolada kale Khaatumana wuxuu yidhi waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya, laakiin federaalka Soomaaliya ka tirsan, laakiin waxay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland ayay ka mid yihiin. Ereygaasina isna mid uu caddeeyey bay ahayd.
Wax la qaybsadeen dee 98.
Marka wuxuu sheegay markii la aasaasayay Puntland dee way ku jireen hartigoo dhami, shir bay wada galeen waaga. Saasay ku sameeyeen. Mar cara jirtay oo salaadiintii iyo ogaasyadii xagga boqoradii joogay ay Somaliland ka cadhoodeen ay xaggaa tageen, gaar ahaan Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo doorashadii Saleebaan Maxamuud Aadan iyo isaga legacy ka dhashay oo maaragtay waxba hoos usii geli maayo.
Garaad Cabdiqani ay ku kala Oo marka Dhulbahantuu Saleebaan raaceen.
Waan ogay, way raaceen. Markaa isna wuxuu isku dayay inuu rag isaga codka siiya Ergadii inuu ku soo daro oo kuwii Saleebaan iyo iyagu wateen garaadadu la tuuro.
Uu keensado.
Taasay runtii ka xanaaqeen oo waxay tageen reerahoodii. Markii Puntland lagu noqotay, Puntland bay tago, talana ka tirsanna yidhahdeen. Marka waxa weeyaan kolley dee taariikhdu isma bedesho, dadkani waa dad wada dhashay. Gumaysi baa qeybiye Soomaalida, shan baa laynoo qeybiyey. Shantii waxa weeyaan qoladan Muqdisho joogta, Deni waaba kaga hadlay, rayigiisa caddeeyey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo intuu xukumo iyo inta lee helay caqliga waa rayiga ka qaadata, waddo qaldan bay ku socdaan runtii. Anuu odhan maayo waa doqoniib iyo garasho la-aane, dee cadaawad inay ka tuun baan arkaya. Cadaawad Soomaali aad cadaawadisa dani kuguma jirto. Laba qodob bay ku accuse gareen Somaliland, reer bay ku sheegaan, waa Isaaq bay yidhaahdaan. Dee Soomaaliya dowladda federaal Xamar marna waa Hawiye, Jabuuti lama yidhahdo waa Ciise. Maxaan ku leeyahay deegaanka Mustafa Maxamed Cali madaxa ka ee Etoobiya waa Ogaadeen lama yidhaahdo. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed kuwa Kenya jooga dee iyana waa la mid. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed gumaysi baa shantaa u qeybiyey. Markaa shantii waxaa wanaagsan saddex afar waa la ogolyihi oo Jabuuti waa French Somaliland ayay ahayd. Kolla Canfaran Ciisa la odhan jiray, Cali Caarif uu bixiyey mar ay doonayeen markay xagga soo raaceen inay xoroobaan buu sidaa u bedelay qabiilka. Waa kaa dowladda, dowlad Jabuuti oo Soomaaliyeed weeye oo dee raalli laga yahay oo dhisan, wax weyn qabsatay. Kuwa deegaanka Etoobiya dega dee maamulka federaalka Etoobiya ka tirsan yihiin, waa maamul goboleed gobolkii maamulaya, gacanta ku haysta, kolba ninkii loo dhiibay Soomaaliya baa xukumaya. Iminka Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka mas-uula Cagjar. Marka waxaan u arkaa si wanaagsan Ayuu hadda ilaa hadda hogaanka u wadaa oo runtii aan ku ammaanayo. Waxaa soo raaca kuwa Kenya. Kuwa Kenya waxa weeyaan qaarna waa la doortay, qaarna waa la magacaabay. Inka la doortay waa Maxamed Xasan Cabdi, muxuu Xasan, ninkii la doortay.
Kenya, Kenyaanka.
Ya.
Kenyaanka kuwan xildhibaanadooda miya?
Ninka xildhibaanka.
Xildhibaanka imika ninka wasiirkoo kale waxa weeyaan, maxaa yeelay
Ma wasiirka waan aqaana.
Aadan Ducaale.
Aadan Ducaalo mar hore kola gaashaandhiga, imikana wasaaradda deegaanka.
Faarax Macalin oo kale waa.
Faarax Macalin imanka xil ma hayo, laakiin active buu ku yihi, inkastuu qabiilka iyo kala qaybinta ku dheereeyo aanu is ilaalin. Labada kale way ka duwan yihin. Ninka baarlamaanka ku jiraana
Yuusuf Xasan oo kale.
Kamukunji laga doorto.
Yuusuf Xasan.
Yuusuf Xasan.
Yuusuf Xasan weriye ahaan jiray oo kale.
Waa BBC da madaxda ka ahaan jiray.
Yuusuf Xasan.
Kolaa meelo badan buu kusoo shaqeeyo, East Timor iyo meelo badan oo UN kusoo shaqeeyo.
Isagoo madax kamuu noqona, Nairobi uga soo warrami jiray.
Ha, Nairobi kolle BBC uu joogay.
BBC waxaa ninkii aad ehelka ahaydeen Ninkii Cabdilaahi Xasan Rabaax baa ahaa.
Uu tegey. Afka Sawaaxiliga. Markii hore isna wuu Isna wuu joogay markii hore. Markii dambena waxaa Maxamed Cabdilaahi Xasan.
Cabdillahi Xasan Rabaax, ha.
Rabaax. Oo saaxiib ahayn baa maaragtay ayaa la keenay BBC. Yuusuf Xasanna waa nin sharaf iyo maamuus leh, doorkii Soomaalinimo iyo kii dalka jooga Intaba isku wado si wanaagsan u shaqeeya.
Kamukunji imika ka soo baxa.
Marka waxaan leeyahay qoladan Muqdisho joogta, Xasanow, waxaad meherad ka dhigatay Somaliland ashkatadeeda, xumaynteeda, dagaalkeeda. Waxaan kugula talinayaa inaad ka dayso oo shantaa Soomaaliyeed inay la mid ahayd xuduudka la sameeyey, xuduudadaa kuwa kale buu la mid yihi. Matal Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud cad ma leh oo la sameeyey. French Somaliland iyo Jabuuti way leeyihin. Italian Somaliland iyo Somaliland way leeyihin, laakiin Etoobiya Somaliland way leeyihin oo way de xuduud ka cad.
Etoobiya Somaliland way leeyihin.
Markaa sidoo kale loo ilaaliyo shantii Soomaaliyeed, afartii kale midwalba sidiisii loogu xaqdhuuriyo, loo aqoonsan yihi. Somalilandna xaq bay u leedahay. Marka taana ayaan laga leexanin. Mid kale, Xasan Sheekh Maxamuud ba weliba ayaan kala hadlaya. Waxaan kala Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jirta meesha inuu Al-Shabaab xoogga saaray adduunka uu ku wax ku weydiisto dawarsayaan odhanina cadow baan la dagaalamayaa ee caawiya. Cadowgii la dagaalamayana waa dhallinyaradiisii, deegaankiisa, gurigiisa, meelaha imika ay qabsanaya kolba laysku jabee laysku hayaa maalintii dhaweyd.
Aadan Yabaaloo kale dee.
Aadan Yabaal oo kale, Wargaadhi oo kale. Anigaa kol xukumi jiro, madax ka ahaa gobolka, aqoon dheer baanu leeyahay.
Abgaalka marka laga yimaado de waa
Shanta degmo ee afarta degmo ee ay ka koobnayd maagii hore, imaka waxbaa lagu dardaray ee Shabeellaha Dhexe. Waxaana ka soo shaqayn degmooyinka Balcadu, saddexa kale mas-uul baan ka noqday. Afgooyana guddoomiyahan ka ahaa, isna waan aqaanaa dadka Shabeellaha Hoose. Muqdishona madax baan ka ahaa, guddoomiye. Marka aqoon baanu leeyahay kulligood. Ummaddu waa dad wanaagsan, laakiin waxbay aaminsan yihiin dhalinyarada Al-Shabaab. Waxay aaminsan yihiin dowlad xaqa waddankoodii in la caburinayo. Adduunyada kale mid walba waxaa ku yaala calankooda, laa ilaha Axmed rasuulullah, iyagu ka daayibaan, iyana waxaa ku yaala karooskii baa ku wada yaala. Calanka British waa Union Jack baa la yidhaha, waa calamadii St George.
Ee kiniisadaha.
Waa sheekhii, waa wadaadkii England, St Thomas iyo St Andrew, waa Scotland iyo maxaan ku dhahay iyo North Ireland. Marka wixii waa waxa sidaasoo waad aragtay Sweden, dhan waloo Yurub ah Calankii baa ku yaala.
Norway.
Doolarka waxaa ku qoran waad aragtay. De waa dad helidiina, we trust in God, Allaanu aamini. Waxa weeyaan markaa sidaa dee adduunku yahay ee dal waliba diintiisa iyo dhaqankiisa ugu faanayo, u ilaalinayo, da ilaaliyo diintaadii, hala burburino, ha kula dagaalami, lacag ha ku doono, adduunka ha ku weydiisan. Isku day inaad dialogue u furto amba wada hadal dhalinyarada Al-Shabaab oo dariiqaad u furto. Ma caabin karaysid oo dowlado kalaa ku dagaalama. Waxaa lagu wareysanaya Xalano gudaheedii.
Lama geli karaa layidhi, banaanku taagna. Markii safiirada la hadlay maalintii dhaweyto, gudihii ma karin, waa la duqaynayay.
Villa Soomaaliyana kuma iman kartay ku idhaahdeen.
Waxaa la duqeynaya airportkii, waxaa la duqeynaya maxaa gudihii Xalana, meel kasta, Afisyooni. Marka banaanka ayay iyu taagnaa lagu wareysanay, waana ay sheegeen inay ka baxayaan, ay tegayaan meelo kale oo shaqaalo hoosuna kaga tegayaan. Marka waxaa weeye, waxaad moodaa inay u banaynayaan Al-Shabaab inay la wareegto. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, jar baad ka lulataa, jarkaa ka dhicini, warsaba qabatay oo tallaabo dib u qaad. Intaasaan Xasan Sheekh Maxamuud oo kula talinaya.
Waa tahay Cabdilaahi, aad baad oga hadashay. Su-aasha Dani ayaa ilaa Soomaaliya aynoo raacnay oo waad isbarbar dhigtay bal hogaamiyaasha afka Soomaaliga ku hadla iyo halkay qadiyadda Somaliland ay ka taagan yihiin. Arrimaha gudaha Somaliland waxbaynu usoo noqon doonaa. Waa tii berigii dhoweyd ee deegaanka Dacawaley dhibtu ka dhacday, waa tii deegaankaas nabadeyn laga galay. Wafdi kale oo maalmahan magaalada Jigjiga joogay baa jiray oo deegaankaas kasoo jeeda, waana deegaankaagii. Halkay howlihii ku dambeeyeen Dacwale intaynu ka warhayna ee in dadkii dib loo dejiyey, guryo loo sameeyey, marka laga yaabo guddi loo sameeyey, maamulkii halkaasi iyo dowlad deegaanka iyo federaalkii weli meeshii ku dhex jiraan, maxaa ka soo cusboonaaday deegaankaasi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee xoogaal baanu ahay, inkastoo meelaha qaarkood dee waxay ugu dhaman yihiin oo shirki iyo maan ka qayb gelin. Waxa weeyaan shirku uu jiray, dee dagaal markuu dhaco aad buu u xumaadaa, dhimasho iyo burbur iyo mid dhaqaale iyo mid wada noolaan iyo mid dadnimo iyo mid xoolo, intuba dhibaato gaadhsiinaya. Marka arrin bay ahayd dhibaatadeeda leh, laakiin imika waxaa dee dadkii garowsaday in laysu baahan yahay, gaar ahaan xagga deegaanka Etoobiya. Dadka kuwatanba Etoobiya degaan, laakiin maxaan ku idhaahdaa, Ogaadeen iyo waa tii Arab lagu sheegayay. Xagga Ogaadeenka, hadday odayaal yihiin iyo hadday baac mushtar yihiin iyo hadday yihiin siyaasiyiin, intaba way taabato. Waxay war waxaanay dani nooma ahe, nabad aan raadin. Madaxweynuhu xil weyn buu iska saaray, wuu isu keenay, aad baa loo garnaqsaday. Markii dambe wuxuu ku heshiiyey hoggaankii nabadgelye laga cabanayay, ninkii ay ka cabanayay wuu bedelo, nin kalu keenay. Iyagana waxaa lagu heshiiyey in nabad la qaato, waddankiina laysu furo, baacmusharkii kala xidhmay ee dhan waliba dhibaata ka soo gaadhay. Xaggaasina dee suuq baynu hayno, dekeda Berbarun bay dadka wax uga yimaadaan, hadday wax la cuniyo, wax la xidhiyo, wax kastaba ay tahay iyo wax si kale loo isticmaalaba, dekeda Berberay uga soo degaan. Dee city u furanto oo xoolihii meel laga iibiyaa la waayo oo suuqaasi u furmo, dadkana waxay ka helayeen dawa isku noolaa, iyaguna dhaqaale, mid gaari ku soo qaado kire ka qaata, mid dilaala, mid ilaaliya, mid maxaan ku idhahday, mushirkuna dee wax kala bedelashaa socota.
Gacma isdhaafsi baa jira.
Gacma isdhaafsi iyo kala faa'iidaysi. Kala faa'iidaysiga baa xidhay, waa la furay. Marka guul weyn weeye. Waxaanan ku ammaanayaa madaxweynaha deegaanka oo hawsha xil weyn iska saaray, ilaa haddana gacanta ku haya. Meeshu waxaan intaa raacinayaa, Dacwona way burburtay, burbur weyn baa gaadhay, aqliraa ka dhisna cagtaa la mariyey, qaarna waa la gubo adigii daawanayey. Marka waxaan kula talinaya dadka hantidoodii aan danyar tahay laga dumiyey in xakuumaddu ay ku dadaasho inay ka caawiyaan oo dib u dhis wixii loola qaban karo dib loogu dhiso ayaan kula talinaya, oo haddayna dib ugu dhisi karayna ay caawiyaan, weli waxaa lagu dhisayey u fududeeyaan. Marka xukuumaddana sidaasaan kula talinayaa, gaar ahaan madaxweyne Mustafe Maxamed, sidaasaan kula talinaya. Marka intaasaan usoo jeedinayna.
Waa tahay Cabdilaahi, waxaa jira in bisha May ee sanadka dambe lagu wado in doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland la qabto. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi khudbadii sanadeedkiisa ujeeday wuxuu yidhi dib u dhici maysa doorashooyinkii dib u dhici jiray in waqti la kordhiyo oo dub ay u dhacdo. Waayo aragnimada misleda sanad, inkastoo sanadun ay ka hadhsanto diiwaangelintiina loo baahan yahin dib, waayo aragnimada markaa dib ugu noqoto, misleedahay sanadka dambe doorasha dalka oo ka dhacaysa?
Horta waa runtada, waa aragnimo le doorasho waxaa dib u dhigi kara uun saddex qodob.
Iyada oo xagga xukuumadda ay lugta jiidayso oo bajetkii ay siin lahaayeen iyo sharciga ay ku shaqeen waxaa aan ka hagarla, kaasi door bay ka qaadanaysaa oo ay ka qaadanaysaa waktigoo cidhiidhi soo noqdo laga gaarsiin waayo, oo shuruuduu leeyahay doorashada lagu galo, muddada intaasoo in diiwaangelinaysa, muddada intaa waa in codbixinta la galaa, waqti bay leeyahay kala qayb qaybsan. Komishinkoo markaa idhaahda iyana taa kama gaadhsiin karaynana, dib bay u dhici karaysaa. Karti xumo komishinka ka timaadana, doorashada marka dambe ay dhacdo kalsoonida iyo xil gudashadii bay wax u dhimaysaa. Marka waxaan ogahay on xogogaal ay madaxweyne hadduu ku dhawaaqay bajetkiina dee horaaba ay ku jirtaan u malaynayaa. Madaxweynuhu hadduu ku dhawaaqay, xaggii xukuumadda waa ka diyaar. Xagga komishinkana waxaan aaminsanay komishinkan maanta jooga waa komishinkii ugu wanaagsanaa. Aan waxaan odhan karaa kaayagii ma faanayo iyo komishinkan maanta jooga waa labada komishin ee isu dhigma karaan laga soo qaadi karo. Guddoomiyaha komishinka hadda guddoomiyaha ka ah runtii waa nin karti badan, waa nin aftahan ah, waa nin ku dhacleh, xubnuhuna waa la mid. Marka waxaan filayaa anoo shaksiyaadka aqoonu leh aada qaarkood inay hawshooda si xilkasnimaa u gudanayaan, doorashaduna qabanayso ay qabanayaan, inuuna suuro geliso doorashada waqtigeedii inay ku dhacdo. Taa intaasaan kaga baxaya.
Waa tahay Cabdilaahi, ugu dambeyntii, iyadoo aynu dhowr su-aaloodoo kalena aan kaasii weydiin doono oo aynu xagga Somaliland kusoo gabagabayn doono wareysiyadeena, 18 May baa soo dhow. 18-ka May waa maalin weyn, maalin qaran weeyaan, waa maalin dadka reer Somaliland aada u ixtiraamaan oo jecel yihiin. Kuwii tan ka horreeyey mararka qaarkood Somaliland dhib baa ka jirtay oo dagaalo socda iyo isqabqabsi iyo iyadoo dhinacii doorashadu ay dib u dhacaysay. Midnimadii waxaad moodaa inay sidii hore ka yara fiican tahay.
Yaa halkaa igu celi.
Waxaad moodaa midnimadii inay sidii hore ka yara fiican tahay, ay dhinmaydana loo diyaar garoobayo oo kuwii hore ay ka yara duwan tahay, gaar ahaan 3dii sano u dambeeyey oo tafaraaruq iyo doorashooyin dib u dhacayay iyo ummadoo siisan. Maxaad ay tahay baad isleedahay waayo arrimahada markaad aad la wadaagto bulshada, sidee loo soo dhaweeyo?
18 May waa maalin qaran. Arrin xisbi leeyahay maaha, mid xukuumad gaar u leedahay maaha, mid qabiil gaar u leeyahay maaha. Waa wax qaranka oo dhan ka dhexeeya dadka Somaliland degan ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ku nool iyo dibadaha meelo kaleba, adduunka oo dhan. Marka waxaan filayaa inay si isku mid ah loo soo dhaweynayo oo dee aan cidina hakran. Waxaana leeyahay isku dhaclo ka iman maayo, si wax inaga dhexeeye kolley waan ku darsanaya, si caadi oo inooga dhexayso uun lexjeclo loo dhan yahay. Ile tartan ma gelino, doorasho maaha, ha lagu wada taageero, gacmaha isqabsada, xisbi kasta ahaada. Waxaan leeyahay qaar Yurub iyo kasoo hadlaya oo leeyihin xisbigii Wadaniba halkaa ka hadlay oo hebel kalaa ka hadlay. Xisbiyada jira, ururada hadda saddexda xisbiye soo baxay waxa weeyaan Kulmiye, Kaah iyo Wadani. Dee saddexdaba inay u yeedhaan Kulmiye kolley Kaah iyo inay dibadda kama dhisamaan u malaynaya dibadda hadda guddiyo, laakiin Kulmiye dee iyo Wadaniba way ka jiraan. Inay u yeedhaan wax loo leeyahay dibaddana ay ka dhigaan guddi ka loo leeyahay, een xisbi qura gaar noqon, hawshana la wadaafiyo, ee nin quri jiidin, hareeraha la qabto.
guddi
Intaasaan kula talinaya.
Waa tahay Cabdilaahi, xisbiga Kulmiye waxaad ka mid ahayd markuu soo baxayeyna odayaashii doorashada gacanta ku hayay, intan dambena waad la socotay. Guddoomiyihiisu waa Maxamed Kaahin Axmed oo aad u garanayso, waqti badanna aad soo wada qaateen. Dhexdiisa guux baa ka jira xisbigaasi. Bal maxaad tala oday ahaan iyo haddii aad wax ka maqashay arrimaha xisbiga Kulmiye, maxaad ka odhan lahayd?
Guuxuu ku jiraa waan la socdaa. Guuxa wuxuu sababana waan garanaya, waan la socdaa. Waxaan leeyahay guuxaha laga saaro. Maxamed Kaahin Axmed waddankan wuu soo dagaalamay, naftiisa u biimeeyey, qori xabad buu ugu dagaalamay. Markii mariya uu galay buuraha, labada cagoodba cagta hoose saanta way ka dhacday. Marka waxa weeyaan Dagaal adag buu usoo galay oo military, dagaal siyaasadeed oo dheer buu usoo galay, mid halgankii doorashadii dimuqraadiyadda usoo galay. Marka imika in lagu qabsado guddoomiyenimada amba ururkii la kala qaybiyo laba qaybood, xafiisya loo kala furo, ma wanaagsana. Waxaan maqlaya maalin loo gacansaar baa dhacay, waxbaa la sheegay oo inaan wasiir ku-xigeen ahaan jiray iyo Samaali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, labadaasaa isgacan saaraa laygu yiri. Anuu runta ka leexan maaye, waxay isu gacan saareen waa wax qabiil ku salaysan.
Waan gartay.
War xisbigu qabiil maaha, qabiilna laguma samayn. Yaan laga ururin maanta saddexdii xisbee jirayba saddex ninoo Habar Jeclaa madax ka ah. Dee waxa weeyaan Ilaah baa siiyey, may boobin. Matal qola waxay ku ashkatoonaysaa codka annagaa siinay Kulmiye oo u badan dadka codka siiya haddaanay galbeed amba Sacad Muuse. Idinku waxaa maydaan siin haddaa barigii tira kaa iyo Wadani baa u codayseen. Dee waxa weeyaan haddii cod la siiyey, dee looma siin reere.
Xisbinimo.
Habaroo lama siinayn, waxaa la siinaya xisbiga.
Xisbiga.
Marka xisbigii ninkii guddoomiyaha ka ahaa ha loo daayo. Haddii xisbigu gartay inuu bedelo, dee shirweyne xisbigu leeyahay marka la qabto taa lagu bedelo, doorasha ha timaado, ha la doorto ninkii guddoomiye ka noqonaya amba murashax ka noqonaya. Laakiin wixii ka horeeya waa xaaraana, joojiye.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waraysigeena, fariinta aad bulshada u diri lahayd maxay tahay, ka oday ahaan, ka waayo arag ahaan, maadaama muddo badanna dadkan aad soo dhex joogtay, madax u soo noqotay, waxyaabo badan, hay-adda fulinta kasoo shaqaysay, kuwa xeerdejinta kasoo shaqaysay, commissioneer aad ahayd doorashooyin, oday ahayd, mujaahidiintii ahayd, maxay tahay fariintaad u gudbinaysa reer Somaliland?
Waxaan odhanayaa Somaliland soo celinteedu waxay ku dhalatay midnimo. Beelihii Somaliland SNM markaa dagaalamaysay, waxaanu soo gelnay barnaamijkeega guddiga siyaasadda markaa jiray difaaca iyo nabadgelyada ee guddiga haddii goluhu maqayay hogaanka ururka golaha dhexe wada in beelihii nala dagaalamayay ee Maxamed Siyaad taageersanaa, haddii aynu waddanka qabanno inaynaan cadaawad u qaado, laga argoosan, la saamaxo, inana waxbaynu igaga tirseeda, waxbaynu ka laynay, iyana saamaxaada weydiisano. Way dhacday, waa tii Berbera la isugu yeedhay, shirka lagu qabtay, dadka birmagedida loogu yeedhay, culimadii iyo salaadiintii culimo. Markii dambena la yidhi beeli ku noqdo, dee ummadda isu soo fasaxa, hogaan dabarkiina kala dhex yaalla waa jarray, ha la isdhex galo. Waa tii meel walba laga heesay gacan kala maqnaan jiriyo geelbo isu olila. Marka waxaan leedahay Somaliland waxaanu ku dhawaaqnay 17 May, bishii Abril bay gaadheen go-aan Burco lagu gaadhay. Waxaa go-aanku ahaa ay soo gooyeen odayadu lix qodob ee ugu muxuursanayd gobonimadii 60kii la soo celiyey, reinstated, maaha goosasho. Marka golihii dhexe ee sana baa loo soo gudbiyey. Annana haddii sharciga waxaa sharcinaysa markaa ee waddanka jirtay baana 17kii May ayaanu sharciyeynay. 18kiina ummaddaa soo bannaan baxdayoo taageero muujisay. Marka waxaa khudbad halkaa ka jeediyey markaa guddoomiyihii ururka SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistay, iyo Ibraahim Megaag Samatar oo isna guddoomiyaha golo dhexe ururka ahaa. Labadaasaa ku dhawaaqay 17 May in maanta 17ka waan go-aankaanu gaadhay ay dhiinkii bay dadka la hadleen. Marka meel walba waa laga soo baxo, waa loo dabaaldegay. Marka waxaan leenahay xukuumaddaa dee waynu u dhammayn, iminkana waa in loo dhammaadaa oo mid reer leeyahay, cid gaar leediyo mid loo kala soocayay maaha. Taa dadku ha aamino Somaliland ka tirsan ama dalka Somaliland deegaankeeda ku jira. Intaasaan kula talinaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo waraysigaas dhinacyada badan leh stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa aanu kula yeelanay. Cabdilaahi, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaagaadna siisay, waana ku mahadsan tahay in aynu ummadana wax u sheegno, waraysigana aynu isugu nimaadno. Waraysiyo kaloo badanna insha Allah haddii cimrigu inagu simo waa isugu iman doonaa, iyo dalkoo nabada oo barwaaqa horumarsan oo maxay ahayd dowlad wanaagsan oo isku jirta iyo dad wada jira Ilaahay in uu ina gaarsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdillahi.
Aamiin, waa mahadsantihin.
Waa bahaysa antifida ka tegaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.